Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Somaliland ayaa fasaxday islamarkaasina ogolaatay inuu deegaanadeeda sidii hore caadiga ahayd u soo galo qaadku ay muddo ka mamnuucday deegaanadeeda, sababo la xidhiidha yareynta faafidda xanuunka dunida ku fidaya ee COVID-19. War qoraal oo kasoo baxay guddida heer qaran ee COVID-19 ee Somaliland ayaa lagu sheegay in qaadku fasax yahay wixii ka dambeeya maalinta beritola. Warka qoraalka ee kasoo baxay guddida heer qaran ee COVID-19 oo nuqul ka mid uu soo gaadhay xafiiska wararka ee muqbahiyaha Badda Cas 24 TV, kaasi oo lagu socodsiiyey ganacsatada qaadka dalka keenta, ayaa u dhignaa sida tan: Sidaan la wada soconno, waxay guddida COVID-19 hore u joojisay qaadkii uu dalka soo geli jiray wakhti kooban, inagoo ka hortagana faafidda xanuunka coronavirus. Haddaba, iyadoo ay ka harsan tahay wakhti kooban oo 4 cishay, waxay guddida COVID-19 go'aansatay in la fasaxo laga bilaabo wixii ka dambeeyay maalinta berri oo Axada, taariikhduna tahay 17-ka bisha shanaad 2020, qaadkii dalka iman jiray oo sidiisii hore ee caadiga ahayd uu iman doono. Waxay sidoo kale guddidu soo saartay qodobo habraaca ilaalinta caafimaadka bulshada ay ku magacooday, taasi oo ay ku sheegtay in lagu ilaalinayo caafimaadka bulshada, waxaanay ku socodsiisay ganacsatada qaadka dalka keenta. Qodobada habraaca ee guddidu soo saareenna waxay kala ahaayeen: 1, in koloyga qaadka ay iibin karaan laba qof oo keliya oo gudaha ku jira oo isku jira 2 mitir. 2, inay xidhaan qalabka ka hortaga xanuunka dunida ku fidaya ee COVID-19 oo kale ah afsaabka iyo sidoo kale gacmogashiga. 3, in ay dhigtaan kolayada qaadka lagu iibiya alkoolka lagu masaxo gacmaha ee loo yaqaano antibacteriyada. 4, in darawalada iyo shaqaalaha la socda gaadiidka qaadka keena ay xidhaan afsaabka iyo gacmogashiga, haystaan alkoolka lagu masaxo gacmaha. 5, in shaqaalaha guud ahaan ka shaqeeya qaadka ay shirkaduhu dhigaan qalabka lagu baadho xumadda, islamarkaasina ay baadhaan mar kastoo ay shaqada soo gelayaan. 6, in dadka iibsanaya qaadku ay galaan kuyuu isku jira 2 mitir. Iyo qodobka ugu dambeeya ee toddobaad oo ay guddidu sheegtay inay sidii hore ay ugu boorinayaan in dadku aanay fadhiisan ama ay iskugu iman marfashyada iyo miisaska lagu qayilo. Ugu dambeyntii, waxaa xusid mudan in go'aankan hadda kasoo baxay guddida heer qaran ee kahortaga xanuunka dunida ku fidaya ee COVID-19 uu kusoo beegmayo iyadoo maalmo kooban ay ka harsan yihiin muddadii la fasixi lahaa qaadka dalka soo gala, inkastoona si rasmiya loo ogeyn sababaha soo dedejiyay go'aanada guddida. Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, wararka muqbahiya caalamiga Badda Aston Farti, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.